Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan boolaalayaal, salaanta islaamkan idinku salaamaynaa, macnaheeduna ay tahay nabadgelyada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo barakooyin ka timi xagga Ilaahay korkeenna ha ahaato. Walaaladayda muslimiinta ahow, waxaan ugu talagalay muuqaalkan maanta in aan idin baraarujiyo dhibaatada faqrigu uu leeyahay iyo inaad Ilaahay ka magan gashaan qof walowba faqriga iyo baahida iyo barya aadamaha. Walaalayaal, faqriga waxaan u jeedaa maaha faqrigii cilmiga, faqrigu wuu noocyo badan yahi, laakiin faqriga dhaqaalaha ama lacagta iyo hantida baan ka waramaya, inuu qofku danyar u noqdo ama lacag la-aan ay kusoo food saarto oo dabadeedna fitnadaasi ay ku kalifto waxyaalo waaweyn oo aan tilmaami doono insha Allah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu ka magan geli jiray faqriga. Waxaa ducooyinkiisii ka mid ahaa: "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri." Waxaa kaloo ka mid ahaa ducadiisii: "Allahuma innii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati aw an adlima aw udlama." Waxaa kaloo ducadiisa ka mid ahaa: "Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa ant." Ducooyinkaasoo dhan waxay tilmaamayaan inuu nebigu Ilaahay ka magangeli jiray oo ka hoosgeli jiray faqriga. Ilaahu faqri baan kaa magan galay, Ilaahu kufriyo gaalniman kaa magan galay, Ilaahu cadaabka naareed iyo cadaabka qabrigan kaa magan galay, Ilaahow wax yar la-aanta ina wixii aad haysatay hantidii kugu yaraato iyo dulinimadan Ilaahow kaa magan galay. Ha arrimaha noocaasa qofku markuu faqiirka uu noqdo waa fitno, waa ibtilaa, waa imtixaan aada u weyn. Waxay ku kalifaysaa dadka qaar inay gaaloobaan oo diinta ay ka baxaan. Dadka qaar waxay ku kalifaysaa in ay dembiye waaweyn oo kabaa'ira ay ku kacaan, ama inay dadku u aabayeeliba waayaan maxaa xalaala, maxaase xaaraana. Subxaan Allah. Waxaan halkan idinka warrami doonaa bal dhowr qiso oo aan rabo inaan idinku soo baraarujiyo walaaladeeda muslimiinta ahow. Mid waa qaar nebigu inooga warramay, qaarna waa kuwa aan anigu idinka warrami doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa marka koowaad waad xasuusataan qisadii saddexdii nin ee godku uu ku xidhmay, ee dhagaxii weynaa intuu soo dhacay, dhagax ka mida kuwa Ilaahay amarkiisa ku soo dhaca, waminha maa yahbitu min khashyat illaah, mid baa ka mida maaragtay dhagxaanta cabsida Ilaahay usoo hoobto usoo dhaca. Marka dhagax cabsida Ilaahay usoo hoobtay ayaa albaabkii iyo godkii ay galeen ku xidhmay. Marka waa kuwii saddexdii nini mid walba Ilaahay baryey oo Ilaahay ugu dhowaaday acmaal wanaagsan iyo saalix ah oo ay ikhlaas iyo niyadii ay ku jirto, Ilaahay wax ku weydiistay. Marka mid kamida waa kii waalidkiibuu samafalay, mid kamida maaragtay shaqaalihii ama qofkii u shaqaynayay buu isaguna sidoo kale u samafalay oo xoolihiisii uu siiyey. Mid kamida haddaba in adeertii oo uu jeclaa ayuu maaragtay Ilaahay dartii uga tegay. Ninkaasaan u jeednaa maanta. Wuxuu ihi ninkaas: "Ilaahayo, waad ogeyd inaan lahaa gabadh in adeertay ah oo aan adduunka ugu jeclaa sida nin uu gabadh u jeclaado. Nafteedan ka doonay, macnaa xumaan zinuu ka doonay, dabadeedna way diiday gabadhaas. Waa gabadh muxsinada, way diiday gabadha muxsinada ah ee dhowrsooni, way diiday xaaraanta, subxaan Allah. Laakiinse maxaa dhacay? Abaar baa dhacday, faqri baa dhacay, baahi baa timi, subxaan Allah, la ilaaha ila Allah. Gabadhii meel kasta markii ay martay waxay ogaatay in cid kale oo maanta wax u dhiibaysa aanu jirin in adeerkeedii xumaanta rabay mooyaane. Kiiba u timi markaa, subxaan Allah. Markaase waxay tidhi: "War 100 diinaar lacag ah iyo amaahi." Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Waa lagu siinayaa, dee halkaa hawsha aynu galnay, hawsha halkaa dee fadhiiso." Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka gabadhii markii uu ku fadhiistay bawdadeeda, ha yacni markii gabadhii dee heerkaas uu gaadhay, oo waa meel ay adag tahay inuu ninka ragga ahi uu isceliyo, oo takaadu min almustaxiilaat, waxay ku dhowdahay inay waxyaalaha impossibleka ay noqoto. Waa in ninku markuu halkaa marayo waa kuwii dhihi jiray bisinkaba ma qabsanay, bisinkaba waan ilownaa buu yidhi. Subxaan Allah, la ilaaha ila Allah. Calaa kulli xaal, waxay tidhi: "War hoy, kaatunka ha ku jabinin, waxaan xalaal ahayn ha ku jabinin." Ninkii Ilaahay buu xasuustay tabaaraka wa tacaala, qalbigiisaa furnaayo, rabbigiibuu cabsidiisii xasuustay.
Dabadeedna waa kii intuu gabadhii iskaga kacay lacagtiina siiyey ee yidhi: "Ilaahay oo haddaan Ilaahu dartaa u sameeyey ama cabsidaada arrintaas darteed aan u sameeyey, Ilaahu dhagaxa naga fayd." Waa kii dhagaxa ka faydmay. Maxalu shaahidku waxa weeye haddaba, gabadha muxsanada ah ee dhowrsoon ee ninku markuu usoo bandhigay xaaraanta diiday, maxaa ku kalifay inay ninkan u timaada weeyaan, walaalayaal? Maxaa ku kalifay inay ogolaato inuu dhaho: "Halkan fadhiiso, aan ku imaade, aan hawshayda dhammayste"? Miyayna ahayn faqri? Miyayna ahayn baahi? Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Marka faqriga dad badan wuxuu ku kalifi karaa, walciyaadu billah, Ilahay baanu ka magan galnee, zinaduu ku kalifi karaa. Wuxuu ku kalifi karaa gabdhaha qaarkood inay jidhkooda ka ganacsadaan ama xaaraan ay ku raadiyaan waxay cunaan iyo quutul daruurigooda. Subxaan Allah. Waxaa kaloo aynu soo qaadanayna xadiis kale oo isaguna saxiixa uu nabigeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi nin baa maaragtay Ilaahay wuxuu ballan ugu galay inuu sadaqa bixiyo. Dabadeedna sadaqadii ayuu habeenkii bixiyey. Markuu sadaqadii bixiyey baa wuxuu siiyey nin maaragtay tuuga ayaa gacanta lacagtii qaatay. Tuug baa qaatay lacagtii. Subxaan Allah. Subaxiiba dadkii waxay ku sheekaysteen: "War tuug baa sadaqa la siiyey." Subxaan Allah. Mar labaad ayuu haddana ninkii yidhi: "Walle hadduu tuug gacantaada uu ku dhigay sadaqadaadii, war malaa maqbuulba maaho, Ilaahay kaamu aqbaline, bal caawana mid kala bixi." Habeenkiibu haddana mid kala bixiyey. Gabadh zaaniyada oo zinaysata ama jidhkeeda ka ganacsata ayaa lacagtii qaadatay, sadaqadii. Markaasaa dadkii waxay ku sheekaysteen: "Xalay tole gabadh zaaniyada ayaa maaragtay sadaqa la siiyey." Habeenkiibu haddana ballan qaaday, wuxuu yihi: "Caawana waa inaan haddana sadaqo kala bixiya." Isagu wuxuu isleeyahay maqbuul ma aho, dee Ilaahay agtiisa lagama aqbalin. Wuxuu u rabaa sadaqadiisu inay gaadho halkee? Nin wanaagsan ama qof wanaagsan inay gaadho. Haddana maalintii kale ayaa nin taajira, habeenkaas ayaa nin taajira ayaa sadaqadii qaatay. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Habeenkiina subaxina waxaa lagu sheekaystay in nin taajir oo maalqabeena uu xoolihii iyo lacagtii u qaatay maaragtay. Subxaan Allah. Malagii baa markaa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Sadaqadii aad bixisay horta Ilaahay wuu ka aqbalay." Xikmadda ku jirtaana waxa weeyaan oo nebigu uu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh in qofkan tuugga ah ee lacagta sadaqada qaatay inuu joojiyo, lacalla inuu joojiyo, laga yaabaa inuu joojiyo maxay tuugnimada iyo lacagtan xaaraanta uu ku qaadanayo, oo uu qaab xalaala ku raadsado oo uu dadka islaamka wax weydiisto, dhowr waxay dhiiba, war Ilaahay dartii wax igu siiya. Subxaan Allah. Oo xaaraantan iyo tuugnimada uu iska daayo. Hada awalan. Ta labaad waxay tahay in gabadhan zaaniyadda ahi iyaduna ay cafiifo ku noqoto oo markay aragto muslimiintii oo wax siinaysa ama sadaqa usoo dhiibtay inay dhowrsanaataba oo ay tidhaahdo: "War hadalkanaabad adoo dhowrsoon oo aan xumaan iyo ku kicin iyo cay iyo aflagaado iyo cadho Ilaahay midna aanay kugu dhicin ayaabay muslimiintu wax ku siinayaane, maxaad ka dooni xumaantan iyo dembiyadan?" Ninka taajirkaana lacalla waxaa laga yaabaa inuu xasuusto oo uu dhaho: "War adigaba waa lagu siiye, dee adiguna wax bixi. Adigaba waa lagu dhiibe, dee adiguna wax bixi." Subxaan Allah. Maxalu shahiidku haddaba aynu u jeedniyo meesha aynu xadiiskan usoo qaadanay waxa weeye gabadha markaa zaaniyadda ah. Gabadha zaaniyadda ah maxaa ku kalifay markaa? Waxaa ku kalifay faqri baa ku kalifay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Ninkan tuugga ah inuu waxado maxaa ku kalifay? Faqri baa ku kalifay iyo baahi baa ku kaliftay. Marka faqrigu mararka qaarkood, fitnada faqriga Ilaahay ha laga magan galo. Ilaahow adaan kaa magan gelinaya yaa rab alcaalamiin, faqriga iyaan kaa magan gelinaya fitnadiis. Wuxuu ku kalifayaa dadka qaarkood oo iimaankoodu daciif yahay oo iimaankoodu tamar yar yahay inay kufriyo gaalnimo ku dhacaan oo kaniisada intay tagaan wax noo dhiiba ay dhahaan, ama diintaba intay ka baxaan ay dhahaan: "Wax noo dhiiba, annaga maxay nagu tahay diinta islaamka?" $200 baa dhici karaysa inuu diinta islaamka uu kaga baxo. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waxaa dhici karaysa inuu dembiyada waaweyn uu ku galo faqriga darteed. Waxaa dhici karaysa inuu drug dealer uu noqdo, inuu daroogaysta uu noqdo, mid ka shaqeeya daroogada iyo khamaarka iyo maaragtay dembiyada waaweyn ka shaqeeya, maadaama aanu waxba haysanin. Waa fitna, waa imtixaan aad u weyn. Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala, waayo fitnadaasi waxay dadka ku keenaysaa inay dembiye waaweyn oo kabaa'ira ay galaan. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Taasi waa axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waaqiceenna maanta waxa dhacaya haddaynu u fiirsano, walaalayaal, waxaad arkaysaa in arrintaasi ay arrin dhaba ay tahay oo dad Soomaaliya oo islaam oo aan kula dhashay oo muslimiinta ku abtirsada ama iyaguba islaam oo muslimiina In ay diinta uga baxaan faqri iyo baahi ku timi awgeed. Laakiin ka waran haddii muslimiintu ay sadaqaadka bixin lahaayeen ama zakawaadka ay bixin lahaayeen, ama qof walba qoyskiisa uu waxsiin lahaa, inta maaragtay qaraabadiisa ah, walaalkii, adeerkii, ilmaabtiyadii, maaragtay eedadii, habaryarihii, hadduu qof walba bishii wax yar usoo tuuro ama sanadkii wax yar, ama hadduu doono dhowrkii sanaba mar wax yar usoo tuuro, ama zakadaba uu bixiyo, ama adigu kasoo qaad, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, Soomaalidu hadday zakada uun bixiso, waxa kaleba iska daa, sadaqadaba halkaa inaga dhig. Ha, sadaqadaba halkaa inaga dhig. Qaadhaanka la idhahdo qaadhaanka reeraha ee wax laga ururiyaba halkaa iska dhig. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Hadday Soomaalidu zakada bixiso, balka war, oo qof kastoo zakadu ay ku waajibto uu zakada intuu bixiyo qof qaraabadiisa ah oo baahan uu wax u dhiibo, oo intaa zakada ah uu qaato, dhowr waa xaqii Ilaahay uu ku siiyey, qaado, adaa xaq ugu leh, islaam baad tahay, muslimiinta waxaad xaq ugu leedahay markaad gaajooto ee wax laaliyo waxaad cunto aanad haysanin inaad wax weydiisato iyo in iyaguna wax ku siiyaan. Subxaan Allah, hadday saa yeeli lahaayeen, u malayn maayo inuu qof faqiir ah ama qof baahan inuu ku noolaan lahaa oo maaragtay uu jiri lahaa, u malayn maayo. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waxaan idinka warramayaa, walaalayaal, riyo aan anigu arkay. Riyadaas waa riyo cajiiba weeyaan. Waxaa ku riyooday, walaalayaal, islaan Soomaaliyeed ama gabadh maaragtay Soomaaliyeed, maamo weyn weyn, maamo da-deedu aad 70 jir meelaha gaadhaysa ayaan u tegey. Waa riyo wey. Markaasaan waxaan ku iri, "Hooyo, alaabtan yaa idin siiyey?" Markaase waxay tidhi, "Sayidka barakaysan baa na siiyey." Ha, sayidka hee barakaysan baa na siiyey. Marka sayidka barakaysan, qofkii aan fahmaynin, sayidka barakaysan waxaa looga jeedaa waa Jesus. Waxa weeyaan dadka Nebi Ciise caabuda ee kiristaanka ah ayaa Nebi Ciise waxa u yaqaanaan sayidka barakaysan. Waa laga yaabaa inaad mararka qaarkood maqasheen sayidka barakaysan. Deetana waa naxay, waxaa idhi, "Sayidka barakaysana, subxaan Allah, maanu Ilaahay ku siinin?" May, may, sayidka barakaysan baa na siiyey, noo keenay oo dee na lagu soo tabarucay. Subxaan Allah. Dabeedna waxaan ku iri, "Laa ilaaha ila Allah dheh, kelmatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah ku hadal oo laa ilaaha ila Allah dheh." Carabkii baa markaa islaantii weynaaday, way ku hadli kari weyday. Way ku celceliyey, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ilaa markii dambe ay ku dhawaaqday oo ay tidhi laa ilaaha ila Allah. Riyadii markaa waxaan anigu ku fasiray, aniga sidii ay ila muuqatay, Allahu aclam, Ilaahay baa oge, waxa weeye dadkan Soomaalida ah ee baahan mararka qaarkood waxaa looga faa'iidaystaa in maaragtay wax yar loo dhiibo oo dabadeedna diinta laga saaro. Wayna dhacdaa oo dadka dee diimaha kale aaminsan iyaguba waxay rabaan inay diintooda faafiyaan, sidaan inaguba u rabno inaan diinteenna faafino. Inagu markaan sadaqada bixinayno, dee diinteennan u bixinayna, oo zakada markaan bixinayna diinteennan u bixinayna, oo inaan dadka islaamka ah kusoo jiidanaan u bixinayna, mu'allafati quluubihim. Wayna caddahay, waxeen wax qarsoon maaha. Waxaan wax kuu siiyey Ilaahay dartii, waxaan kuu siiyey diintayda ayay amraysa inaan wax ku siiyo. Hakada saas diintayda aniga ay amraysa inaan wax ku siiyo, diintayda ay amraysa inaan sadaqada iyo zakada bixiyo oo aan siiyo qof baahan oo muslima inaan siiyo, ama qof baahan oo hadduu doono aan muslim ba ahayn inaan siiyo. Subxaan Allah. Ayaguna saasoo kale weeye, diimahooda waxay rabaan inay faafiyaan, kristaan ama yahuud ama buudhiish ama hinduu waxay doonaan ba ha noqdaane. Deetana magaca diintooda dee wax ku bixinayaan, magaca diintooda hee wax ku bixinayaan. Dee markaa waxa weeye qof baahan bal ka waran oo faqiira oo afrikaana oo waxaa laga yaaba gebigiisuba $1 si usoo gashay ay adag tahay. Waxaa dhici karaysa haddii bishii loo qoro $100 ama 70 ama $50 haddii loo qoro inuu diinta ka ridoobayo oo diimaha kale uu gelayo. Laa shaka, shaki kuma jiro maaragtay taas. Wayna dhacday, Soomaali badan bayna ku dhacday. Subxaan Allah. Haddaad rabtaan wa khayru daliil, tusaale rasmi haddaad rabtaanna, kaamamka taga, meelaha Soomaalidu baahida badan ay ka jirto, meelaha dadka la dhaho way kusoo barakaceen ee baahidu ay ka jirto, bal idinku taga. Subxaan Allah, waad arki doontaan intaasoo kambani ama hay-adood ama maaragtay muasasaad ama wahaakada urur ayaa meeshaa jooga. Qof walba dan buu leeyahay, maslaxa gaara buu leeyahay, ujeedda khaasa buu leeyahay. Marka walaalayaal, muslimiinta waxaan ugu baaqayaa, kow, inaad horta adigu Ilaahay ka magan gasho faqriga. Ilaahayow, faqri baan kaa magan galay. Ilaahw, faqri aadame iyo ibni aadam ii baahaysaya oo aan ibni aadam ku baryo ayaan Ilaahw kaa magan galay, tabaaraka wa tacaala. Baryo aadame ayaan Ilaahw kaa magan galay. Way insaanku baryadiisa markaad barido, walaalayaal, Insaanka baryadiisa markaad barido, waa inuu wax ku siiyo ama inuu qalbiga uu kaa naco ama maaragtay wejigiisa, wejigaaga maaragtay uu kaala jeesto. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Ya qofkii aan Ilaahay ka baqanayn tabaaraka wa tacaala. Laakiin qofku hadduu mu'min uu yahay, wuu ku farxaya inuu wax bixinteeda. Waa tii Caaisha umilmuminiin, hooyadan Caaisha, waxay leedahay, Ilaah raalliha ka ahaadee, intay soo qaado lacagtii maaragtay dirhamkii ay bixinaysay ayay maaragtay nadiifisaa oo nadiifisaa oo nadiifisaa, oo ay tidhaahdaa: "Yaa maaragtay qaadanaya oo noogu ridaya maaragtay akoonkii aakhiro? Yaa noogu riday?" Macnaa waxay aaminsan tahay waxan ay bixinayso inuu akoonkii aakhiro ugu dhacayo. Subxaan Allah. Yaa markaa noo qaadayo oo akoonkayagii aakhiro noogu ridaya maaragtay? Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Walidalik faqriga Ilaahay ka magan gal. Dadka muslimiinta ah ayaga laftigoodana, wixii qaraabadaada ah, wixii ehelkaaga ah, wixii dadkaaga ah, iyagana intii karaankaaga ah caawi. Zakadana iska bix, oo zakada markaad iska soo bixiso cid kaleba hasin. Maanta Soomaali baa ugu baahi badan, iyagaa ugu liita xagga faqriga iyo baahida, iyagaa ugu danyarsan. War qaraabadaada kaga bilow. Zakadii way kugu waajibtay, intii kugu soo waajibtay walaalka waxaad siinaysaa in adeerkaasi, habar wadaagtaasi, eedadaa way ku bixi karaysa, habaryartaa xitaa way ku baxaysa, adeerkaabay ku baxaysa. Haa, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, kuwaasoo dhan way ku baxaysa. Laakiin aabbaha iyo kuma baxayso, xaaskaaga iyo kuma baxayso, caruurtaad dhashay iyagana kuma baxayso. Walaalka waxay dhahaan culummadu way ku baxaysa, laakiinse waxaa wanaagsan inaanad walaalkaa siinin zakada, aanad siinine aad wixii aad xoolihii aad zakaysay daahirisay inaad siiso. Marka qaraabadaada inta baahan sii, kuwaasaa maaragta. Dad adigu qaraabadaada muslimiinta ka kafaalo qaadato oo qof kastoo muslima qaraabadiisa maaragtay ceebtooda uu asturo, maanta faqri iyo baahi maaragtay kamaynaan sheekan lahaynba. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Ee dhibtu waxay ka timi innageennii baan maaragtay iskafaalo qaadanayno oo maaragtay intii ehelkeennii iyo intii qaraabadeennii aynaan asturaynin. Walidalik baa ceebteennii meel walba ay taallaa. Fanasal Allaha salaamata walcaafiya. Walaalayaal, ha laysu soo duceeyo, Ilaahayna faqriga ka magan gala, faqriga ka magan gala Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waayo fitnadiisa iyo imtixaankiisa iyo ibtiladiisu way badan tahay. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.